Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan, meel walbo aad caalamka aad ka joogtaan iyo waqti walbo ay idiin tahay, ha idiin wacnaado. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa janalkii ummadda Soomaaliyeed ee Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Waa ku mahadsantihiin la joogiina. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horreysa aad nala kulanto, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey aanu soo gelinno. Haddii aad naga mid tahay oo aad tahay jilib weynta Siricaadna, waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay inta dib inooga soo biirtay. Idinkana waad mahadsantihiin. Maanta waxaan doonayaa mowduucan waa mowduucii fanaankeenii, fanaanka ummadda Soomaaliyeed ee dhan, Sharma Boy, inaan ka hadla ayaan doonayaa. Saddex mowduuc ayaan kaga hadli doonaa. Mid waxaan kaga jawaabi doonaa su-aal la iga weydiiyey muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyey oo aan soo duubay, oo la dhahay weliba nooga soo jawaab. Qiimihiina inaad leedihiin qiimo waxaad ka ogaan karaysaan, waan idinkaga soo jawaabayaa. Tan labaadna waxa ay tahay heesta oo 6 cisho taal ayaa 1 milyan gaarta, waa score, waxaana ugu hambalyan doonaa walaalkeen. Tan saddexaadna waxa ay noqon doontaa Safiya Tusmo, fanaanada aad wada taqaaniin, oo sheegtay in heesta Waayo Waayo ee Sharma Boy iyo Keenaan ay iyada qiso ka turjumaysa ay tahay, walaalkeed Sharma Boyna oo hadiyad uga dhigay. Saddexdaas baan ka wada hadli doonaa haddii Ilaahay oo idmo, balse waxaan ku hormari doonaa qodobka ah in ay aniga aan Sharma Boy sababta usoo qaatay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, Sharma Boy sida aad ka wada warhaysaan waa fanaan tagay xaqiiq meesha uu hiigsanayay iyo meel kasii weynba Soomaali oo dhan ayaa geysay. Fanaanka fanaan qabiil maahan. Haddii ay dadka qaar u haystaan inuu yahay fanaan qabiil, fanaan qabiil maahan. Inta badanna afkiisa ayuu ka sheegi jiray. Tan labaad waxaan idiin raacinayaa, Sharma Boy iyadoo aanan shacbiyad badan isagoo aanan haysanin, janalkayga inta hore ugu xirnaydna way wada garanaysaa, ayaan anigu ka hadli jiray, iyadoo weliba dadka qaar ay ugu qabsan jireen oo ay dhihi jireen ha ka hadlin oo fanaankan ha nagu soo dhisin, ayaan ka hadli jiray ilaa iyo heer aan isla gaarno in faamilka qayb ka mid ah ay igaga xumaadaan. Wax qabiila inagamay dhexeenin, anu qabiilkana maba aqaanba haddii aad aaminsantihiin iyo haddii kaleba. Anu waxaan aaminsanahay Soomaalinimada in ay wax walba ka weyn tahay kana sharaf badan tahay ayaan aaminsanahay. Intay taasi jirtana anigu waxaan ahay qof Soomaaliyeed, waana ku qanacsanahay 100%. Taa horta taa ha idinka shafayso. Tan labaad aan rabo inaan ka hadlo ayaa waxa ay tahay, waxa ay 6 cisho iyadoo taal ayay waxa ay gaartay 1 milyan oo daawasho ah, waana hees iskoor dhigtay. Walaalkeen Keenaana waxa uu garab istaag u muujiyey fanaankeena oo waxa uu muujiyey garab istaag. Sababta aan uga soo hadlana waxa ay tahay in aniga isaga shakhsiyadiisa ayaa aad ii anfacayso, maadaama oo horumaro badan uu gaaray fanaanka. Waxaa dhici doonto ama dhici karayso in lasoo ataago oo laysku dayo in la dhaho caan baa kaasii dhigaynaa, hawadaasaa ku gelinaynaa, kadibna uu gacanta u galo qolyihii xumaa ee maansooniyadda. Taa darteedna waxaan necbanahay inuu fanaankaasi jiritaankiisa inaan waayo. Waxaana jeclahay mar walbo isaga iyo fanaaniinta la mid ah in ay ahaadaan dad Soomaaliyeed, inay ahaadaan dad iyaga xorriyadooda iyo shakhsiyadooda u nool, inay ahaadaan dad mar walba farxad haysto ayaan jeclahay. Haddii aysan adiga ku damqaynin halkan milyan oo gaaray, waxaan jeclahay in isagoo hal cisho ay taal inuu 1 milyan gaaro. Taas ayaana rajaynayaa haddii Ilaahay oraali ka noqdo. Fanaankana anuu heerkaas ayuu iga taagan yahay. Horta inta ogna waaba ogeed, inta aanan ogeyna inay sidaas u ogaata ayaan rajaynayaa. Tan saddexaad ayaa waxa ay tahay Safiya Tusmo oo aan ognahay qisas waaweyn oo adag inay nolosheedii ay soo mareen, runtii ay aadna ula soo dhibtootay, ayaa waxa ay sheegtay ama ay soo dhigtay qoraalkani hadda idiin muuqda oo ah in ay iyada ugu talagalo walaalkeed Sharma, heestanna ay tahay qiso iyada lagaga turjumayo ama iyada ka hadlayso. Waxaanu leeyahay, waxaan rajaynayaa, waxaana mar walba idinka guwaabinayaa oo aan idiin sheegayaa in aan isku xirnaano. Haddii aan isku xirannahay, waxaan hubaa 100%, hal maaha, laba maaha, saddex maaha, 100% in aan ahaan doono dad dadka iyaga ka wada sareeyo. Caalamkan aan hiigsiga ugu jirno oo aan ku dabadaalayno oo aan eryanayno oo aan ku soconno, ogaada, haddii aan ishaysanona waa gaari doonaa. Haddii aynu maaragtay aan annaga isxasadnana, wax aan gaari doonno ma jiro. Ee taa maskaxdiina iyo maankiina intaba u sheega. Marka waxaan doonayaa in aad idinkana fikirtaan, inuu caqligiinana shaqeeyo. Maanta ha ka dhex raadinina. Anugu walaalkay Sharma Boy xaqiiq ayaan kuu sheegayaa, isaga keliya ma aha, fanaan walboo Soomaaliyeed oo aan aaminsanahay ama aan aamini karo in aan wax ugu qaban karo codkayga iyo janalkan aad hadda ku wada xirantihiin, waxaan mar walba diyaar u ahay In aan wixii aan u qaban karo qof walba Soomaalinimo iyo in aan buunbuuniyo waan u qabanayaa, waayo qof walba oo Soomaaliyeed waxa uu gaaro horumar ah waa wax aan aniguba gaaray, waa wax aan la gaaray, waa wax aanan ku farxayo mar walba in aan arko qof Soomaaliyeed oo himilada iyo hiigsiga uu leeyahay gaarayo. Waxaana leeyahay mar walba Soomaalinimada ayaa wax walba ka weyn. Sharma Boy ayaan usoo jeesanayaa. Sharma waxaanu leeyahay hore usii soco, ha istaagin, ha u joojinin dad bini'aadam ah ama qof bini'aadam ah. Mar walba garabkaaga ayaan nahay, inta samaha jecel oo dhan waa garabkaagii. Waxaana rajaynayaa oo aan ku fikirayaa oo aana jeclahay ayna dhici doonto in aad adiguna fanaaniin badan garab siin doontid, haddii ay tahay in ay wax intay kaa soo codsadaan ama qoraallo inaad hees u qortid oo kale in aad u qortid ayaan rajaynayaa. Mar walba waxaan rajaynayaa qof ahaanshiyahaaga inay sarayso, dadkana in aad ugu sarayso ayaan rajaynayaa. Waxaan kaloo aan kuusii raacin lahaa, aad ayaan ugu faraxsannahay haddaynu nahay team Sir iyo Caad. Qalbiyadayada waa nadiif oo waxaana mar walba aan jecel lahay in qof walboo Soomaaliyeed aanu gaarsiinaa heerka uu ku fikirayo iyo heerka uu doonayo, annagoo aanan u eegeynin qabiil iyo waxyaabo la mid ah. Ogow, qabiil hadduu wax tarayo hore ayaan usoo aragnay. Maanta waxa wax inoo qaban karo, waxa kor inoo dhigi karo, waxa horay inoo socodsiin karo iyo waxa aan ku horumari karna intaba waa annaga oo qabiil bannaanka ka istaagna oo noqono dad iyaga isjecel, iyaga iswata, iyaga is ixtiraama, iyaga kor isku qaada. Markaasina waxaan gaari doonaa heerkan aan maanta ku fikirayno oo aan wadiiqad kasta iyo waddo kasta aan u marayno. Mar kale aan idinkugu soo celiyo, sababta aan Sharma Boy iyo Keenaan usoo qaatay waxa ay tahay, anugu fanaan walba oo horumar sameynaya waxaan jeclahay inuusan ku dhicin dabiinada loo dhigayo. Taa darteed ayaan isaga usoo qaatay oo maanta waa uu ka shacbiyad badan yahay. Waxaan rajaynayaa inuu kasii shacbiyad badnaado, adduunkana ay aad u bartaan, isagoo xor ah, isagoo qof ah, isagoo aanan baqdin qabin, isagoo aanan walwal ku noolaanaynin, isagoo aanan dhibaato tabanaynin, isagoo qof ah oo Sharma ah ayaan rajaynayaa in uu inta uu fanka ka doonayo inuu gaaro. Laakiin haddii hadda loo sheego ama uu dabinka ku dhaco, waxaa ogaataan wax walba way isbedelayaan. Anuguna ma doonayo inuu Sharma isbedelo. Waxaan doonayaa mar walba Sharma inuu ahaa Sharma ahaado. Waxaan kaloo doonayaa mar walba Sharma inuu ahaado fanaankeeni, inuu ahaado walaalkeen, inuu ahaado qof aan jecelnahay. Reer Siriicaad, waxaan rajaynayaa su-aasha aad isoo weydiiseen inaad hadda ka shaafiyoodeen oo qalbiyadiinana ay ka buuxsantay waxa aan ka hadlayo iyo waxa aan u socdo iyo heerka aan ka taaganahay qofnimo iyo Soomaalinimo, halka ay iga wada taagan yihiin dadka Soomaaliyeed. Inaad maqasheen oo aad qanacdeen ayaan rajaynayaa. Ixtiraam aan idin ixtiraamaya ayaa su-aalaadka qaar igu kalifay inaad kaga soo jawaabo. Ogow, haddii ay qof xuno ay jirto, dadka xumaanta qaar ayaa isaga dhasho. Qof walba inaa usoo jawaabaya maaha. Sababta aan uga soo jawaabaya waxay tahay inta samaha jecel oosan inay ogaadaan in aan aniga qof Soomaaliyeed aan ahay. Waana sababta aan mar walba u jeclahay in aan horumarka heerka ugu sarreeya aan Soomaalinimo ku wada gaarno. Aad baad u mahadsantihiin. Wixii su-aalaada iyo wixii fikir aad qabtaan xagga commentiga ayaad nagula wadaagi doontaan. Ugu soo hambaliyay walaalkeen Sharma Boy heestiisa 6da maalintaale ee daawatay halka milyan. Inta aan muuqaalkani mid la mid a aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillah iyo is arag dambe oo xiise leh.